Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo uu waramayay TV-ga Kalsan TV xaruntiisa Nairobi ayaa wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan in wakhtigan dowladda federaalk Soomaaliya dalka oo dhan ay ka hirgeli karto nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Mudane Dalxa ayaa sheegay in suurtagal tahay in lagu guuleysto nidaamkaasi, balse ay ka horeyso in la xaliyo caqabadaha hor istaagi kara in la fuliyo doorasho qof iyo cod ah.
Waa dhowahay Kalsan TV mar kale inaan Nairobi aan ku kulanno. Wakhti dheer baan isugu kay dambaysay adigoo Horn Afrika. Kolleybo doorasho qof iyo cod way dhici kartaa aniga aragtidayda, laakiin ayaa meesha ku jirto haddii la helo doorasho xor iyo xalaal oo magaca iyada ee ay sidato cadaalad, sinaan, aanan ku jirin kushubasho, sid bursiino, isu awood sheegasho. Waxyaabihii ee horay ee fashilka Soomaaliya burburkii ka sokow, waxyaabihii ee inqilaabkii xataa dhacayay ee lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma Arke, waxaa keenay waxay ahayd doorasho xumaatay oo lagu shubtay, dabadeedna mirihii laga gurtay ee ahayd in inqilaabkaasi 21 sano military dalka uu xukumo, 21 sano ka bacdina jabhado ay abuurmaan ee lagu kaco, dowladdii dhexe ee meesha markay ka baxdayna lagu heshiin waayo, jabhado iscunaya yimid, ilaa iyo maantana la saldhig la'dahay Soomaaliya. Reference ahaan haddii loo soo qaato doorashadaasi, marka dadka doorasho xumaatay wax ka yaqaana ee soo arkay walaac bay qabaan oo maxay noqon doontaa. Laakiin in layska codeeyo iyo in layska vooteeyo waa wax iska sahlan, laakiin natiijada taa ayaa u baahan wax badan, maadaama isreebreeb, isjiidjiid, kala maqnaansho, is-ogolaan la'aan, isfaham la'aan maamul goboleedyadii iyo dowladda dhexe ka jiraan qaarkood.
Siyaasi Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale wax ka weydiinay maqaamka Muqdisho in la hirgeliyo waxa hortaagan. Barsoorka oo su-aashaas ka jawaab celinayay ayaa sheegay.
Waxaa hortaagan waxa guud ahaan ee Soomaaliya 40 sano inay iska daba wareeg tiih, waxaasoo dhan waxa sababay ayaa hortaagan, waayo wax isu ogolaansho la'aan, wax isu quurid la'aan. Dadka haddii aanan qof waliba xaqa Eebbe isaga uu leeyahay aanan ninka kale walaalkiisa aanan u ogolayn, dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa asaga uu nooga digayay ee dulmiga ahayd inuu abaalkeeda naga waraabinayo haddii dulmiga uu bato. Qur-aankiisiiya ayay ku taallaayo, walanabluwannakum bishayin min alkhawf ya. Marka waxa waaye, marka imtixaan baan ku jirnaa, isdulmiga, waxayse ogolaansho la'aanta, isxaqiraadda. Weligaa ma aragtay ummad dhan ee ayada haddana sharciga iyada ay ku dhaqmaysa uu ku qoran yahay? Waxaan ku dhaqmaynaa wax kasta oo diinta Islaamka ay waafaqsan, waxaana ka soo horjeednaa wax kasta oo diinta Islaamka oo aanan waafaqsanayn. Haddana waxa lagu dhaqmayo Ilaahay meel uu maanta ummaddiisa qaarna nus uu ka dhigay, cafwan, qaarna uu kaamil ka dhigay ma jirto. Haweenkuu ka hadlay, wuxuu yidhi: walidakari mithla xadi lunhayayni. Dhaxalka sida gabdhaha ama ragga siday wax u kala qaadanayaan way caddahay. Waxa kale laakiin xuquuqda kala soo hartay meel Ilaahay niman rag ah oo laba isku maanta ee siman, midna waa nus la dhahay male. Haddana weligaa ma jiraa muslin iyo gaalo dad ayaga ee sharciyadooda intay meel iska dhigaan ee dhahaya waxaan ku dhaqmaynaa wax annaga aan heshiis ku nahay, heshiiskaasna baadil uu yahay, kadibna lagu micnay la yidhaahdo xaq hadda ma haynee xalaan raadinaynaa? Bal xaq darro oo xal lagu raadiyey ma lagu gaarayaa? Maya. Marka ilaa laga ogolaado kulla maartay dii xaqin acti xaqahu ya oo ucti kulla dii xaqin xaqahu, yacni Ilaahay tiisa meel la'aan ma dhacayso. Waxaan la kulmaynaa waxa haddan haystay wax la mid ah. Marka Xamar dadkii.
Ugu dambeyntii, xildhibaan hore, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Dalxa ayaa waraysigii TV-ga Kalsan TV uu la yeeshay waxaan wax kaga weydiinay colaadaha soo noqnoqday ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Profesor Dalxa oo su-aasha ka jawaabayay waxa uu sheegay.
Waa mahadsan tahay. Horta dadkii isjeclaa ee ehelka ahaa reer Daafeed, ayagoona iskala soocsoocin, meeshuu doon ha ka yimaado, gobollada dhexe ha ka yimaado, Jubbooyinka ha ka yimaado, waqooyi galbeed ee Soomaaliya ha ka yimaado, ninka reer Wanlaweyn laba magac loo lahaa ee dadka loogu yeerayo.
Markaas kani waa reer Wanlaweyne ama kan waa reer Daafeed. Hadda meel fiican bay maraysay. Markii ugu dambaysay gabar senatarada oo Naciima la yidhaahdo iyo maaragtay wasiirkii amniga iyo kulamo oo hadda aan sida warbixinta igu soo gaaraysay, dadaal odayaal iyo wax la sameey, waayo lama kala maarmo. Magaalada dadna xoolaha ayay keeni jireen, caanaha waxay ayagana, dadna digirta, maanta masagada, dad laysku wada nool yahay ahayd magaaladana. Wanlaweynba waxay ula baxday waxa waa caano badan oo xoolahaasi iyo maaragtay iyo badarkaas iyo adduunka iyada ay haysato. Haddana waa strategical meel ay ku taalo ayaa waxay ahayd gobollo badan ay isku xiraysay. Ayada keliya maaragtay sideed degmo ay xuduud la lahayd. Marka waxyaabihii ee la yimid dhibkii burburka ayaa iyadana saameyn ku yeeshay mooyaane, magaalada waa taqaanaa, caasimad Xamar inay noqoto waa magaaladii suurtagelisay way. Referendumkii codka ugu badnaa reer Wanlaweyn bay ahaayeen dadka bixiyey. That's why maanta reer waqooyiga ay u yidhahdaan reer Wanlaweynta wax alaal wixii Koonfur jira oo dhan ma gartay?
Aad iyo aad, aad.
Markii codkii laga codeeyey, Ibrahim Bolis la yidhahdo ayaa joogay, guddoomiyaha reer Koonfur Galbeed ah.
Aad iyo aad.
Marka magaalo taariikh leh waaye, laakiin waxa waaye dhibka iyo waxaasoo dhan wuxuu la yimid wixii hadda ee Xamarbo ee hadda haysto kale ayaa iyadana meel weliba halkaas iyo wax la mid ah iyadana ay qayb ay ka tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.